14-ka bisha labaad sanad walba ayaa lagu qeexaa maalin ka duwan maalmaha kale. Ma jiraan sababo badan oo ay kaga duwan tahay dharaaraha kale, hase ahaatee waxaa u hirgalay magaca ah Maalinta Jacaylka Adduunka, oo waxay noqotay maalin astaan gaara leh. Sida la ogyahay, waxaa waqti iyo kulamo xiise la wada qaata qoysaska isqaba iyo weliba dadka isjecel ay ka dhexeeyaan haasaawuhu. Kuma eka oo kaliya inay kulmaan ee waxaa jira hadiyado la kala guddoomo iyo weliba munaasabado la isku raaco. Iyadoo lagu kala aragti duwan yahay xuska maalintan, ayaan waxaan wax ka weydiinay dhalinyarada ku dhaqan xaafadan Islii ee magaalada Nairobi.
Asalaamu calaykum. Waa aadaan ii salaamaya. Maalinta jaceylka aniga ma aaminsani, waayo dad islaanaan ahay. Waayo qofka islaamkana waxaa fiican wuxuu Islaam ka dhigaa inay raacdo wadadeeda. Gaalada unbaa aaminsan. Waxaan dhihi lahaa dadka walaalahayga inay maalinta jaceylka aaminin oo waddada islaamka iyo diinteena nasteexada leh aan dhegaysano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Musdhaf Xasan. Run ahaantii, haddii aad warsateen su-aasha ah maalinta jacaylka maxaad ka aaminsan tahay, waxaan leeyahay maalinta jacaylka ma aha maalin xag diiniyan ku habboon. Waa wax un ay iska soo samaysteen reer galbeedka sidaan qabo. Aniga dhab ahaantii waxaan u malaynayaa inaynan fikir ahaan markaan ka hadlo, ilan fikirkaygaad i warsateene, inaynan maalin jirta aynan ahayn, because waa maalin ay iska soo dhadhoobeen reer galbeedka. Waxaana lagu burburinayaa diimaha diinteenna islaamka ah lagu burburinayaa. Marka ani waxaan qabaa fikirkaas inuu yahay fikir khaldan. Waxaanaan dhallinyarta ka codsanayaa inaynan tegin meelaha lagu dabaaldega loogu samaynaya amaba laleeyahay Valentine Day ay lahayaan, inaynan ka waantoomaan baan aniga dhallinyarta ku waaninaya ama ku boorinaya.
Magacaygu waa Ibraahim Maxamed Xaayo oo loo yaqaan Ibraahim Socdaal. Waxaana ka mid ahay dhalinyarta ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Aad baan ugu mahadcelinaya TV-ga Kalsan oo maanta inagu soo booqday, misna mataqaanaa xog ogaal oo ah inuu mataqaanaa ogaado maalinta jacaylka adduunka. Inkastoo aan dhihi lahaa dee jacaylkusiisu waa wax jira, waana wax dhaca had iyo jeer, dhaca maalin walba, soo jiri jiray, soona jiro, jirina doona. Marka aad baan u taageersanahay in la xuso, maalin gooni ah loo sameeyo. Inay tahay waa wax mataqaanaa in la isxasuusiya un mudan. Micnaheedu maaha in maalin mataqaanaa gooniya dad gooniya loo saleeyo. So marka waxaan dhihi lahaa waan taageersanahay. Waxaan dhihi lahaa mataqaanaa bulshooyinta Soomaalida fikradda ay ka qabto jacaylka nooc walbu ahaada, waxaan dhihi lahaa mataqaanaa inay soo dhaweeyaan. Maalintaasna waa maalin farxadeed. Mataqaanaa ehelku ha ka bilaabto familka guriga ilaa iyo mataqaanaa lamanaha isjecel, dadka waaweynka intaba jecel wuu ka wada dhexeeya. Marka waxaan dhihi lahaa waa in mataqaanaa maalmahaasi ay aad wada wadaagaan ama dareenkooda jecel muujiyaan. Taasaan dhihi lahaa, waana mahadsantihiin.
Magacaygu waa Saado Cabdinuur. Maalinta jacaylka adduunka anigu ma aaminsani shaqsi ahaan. Sidoo kaleento dadka aan kasoo jeedo ama Soomaalida inta badan maalin astaano ah ma ahan, sabab aan ku xusnaana meesha ma taalo.
Magacaygu waa Fatxi Shaafic. Maalinta jaceylka waa kasoo horjeedaa, because maalinta jaceylka diinteena ma banaano. Maalin jecelna jecel uu jiraa, laakiin maalin khaas oo ayada loo soo bandhigayo ma jirto. Waana kasoo horjeedaa, waxna iguma qorsheysano maalintaas.
Magacaygu waa Saado Cabdinuur. Maalinta jacaylka adduunka anigu ma aaminsani shaqsi ahaan. Sidoo kaleento dadka aan kasoo jeedo ama Soomaalida inta badan maalin astaano ah ma ahan, sabab aan ku xusnaana meesha ma taalo. Wax iga qorshaysana ma jiraan in aan xuso maalinta jacaylka adduunka.
Isxaaq baa la yidhahdaa aniga. Maalinta jacaylka waa wax jirta oo jacayl haddaanu jirin macnihii lays caruur may timaadeen. Hase ahaatee haddana innaga maalinta jacaylka oo kale marka la leeyahay, waxaan ku dayan karnaa oo raadsan karnaa cilmi cilmi cilmi.
Sidoo kale Sheekh Khaalid oo ka mid ah culimada ku dhaqan magaalada Nairobi ayaa ka warbixiyey waxa ay diinta islaamku ka qabto xuska maalintan.
Walaalaha muslimiinta ah meel walba aad joogtaan, waxaan rabaa inaan kelmad yar ka idhaahdo maalinka ku beegan 14-ta bisha February oo sanad walba la sameeyo caalamka kufriga ciid ama ixtifaal ama dabaaldeg loo yaqaano ciidda xubbiga ama maalinka jacaylka. Maalinkaas asaga ah ayaan rabaa wax yar horta inaan ka iftiimiyo taariikhiyan xagguu ka soo jeedaa maalinka isaga ah, sida ay qoreen taariikhyahanada ee kutubta gaalo iyo muslimba ay qoreen ku taalla.
Wuxuu ka soo jeedaa nin xaakim ahaa oo imberaadoriyadii Romaaniska xukumi jiray, magaciisana Claudius Athani ama Claudiuskii labaad la dhihi jiray, ayaa wuxuu sameeyey ciidankiisii ayuu wuxuu ka mamnuucay inay guursadaan, isagoo markaa xujo uga dhiganaya inay naagaha iyo reeruhu mashquulinayaan oo dagaalada ay ku jiraan iyo halganka ay kaga mashquulayaan. Sidaana uu mamnuucay askarigu inuu naag guursado. Markaa kadib ayaa waxaa arrintii ka xumaaday oo diiday odayaashii boobabka ay kiniisadaha ku jiray. Qisiis ka mida oo Fintine magaciisa la odhan jiray ayaa arrintii diiday, wuxuuna bilaabay Fantan inuu hoos ka meheriyo oo hoos guurka ka sameeyo ayuu bilaabay. Muddo hadduu sii waday ayaa arrintiisii la ogaaday, waa la qabto, waa la xiray, kadibna waa la dilay. Taariikhdii ninkaa marka la dilay Fintine ayaa waxay ku beegan tahay 14-ka February 270-kii miilaadiga. Ciidda jacaylku Islaamku wuxuu arkayaa inay tahay muxaram, inaysan bannaanayn. Maxaa jira? Waa ciid ciidaha gaalada ka mid ah.
Maalintan oo lagu kala fikriya aragti duwan yahay ayaa noqotay maalin hirgashay oo laga xuso qaar ka mid a daafaha caalamka.
Hodan Cadceed Geelle, Kalsan TV, Nairobi.